Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم. This is your English language teacher, Nuh Mahmoud Usman. Welcome, students, again. Today we will read our lesson. Then, as usual, we will explain, and at last we will do the activity. Then, please bear with me. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkaynu qaadanaynaa maanta waa unitkeenii 10aad, unit 10, revision unit 1 ayaanu ugu qoran, revision unit 1. Dhammaan ardayda waxaanu ka doonaynaa inay akhris ay sameeyaan. Ugu horeyn inay casharkii ay akhriyaan oo ay ku celiyaan, dan kadib ay qabtaan su-aalaha ka hooseeya. Qaybo grammar ayaa inoo raaci doonaa, qaybo kaloon iyagana aan hoosta kaga shaqayn doonaa jira. Markaa si degan arday walowba ugu fiirso. Marka koowaad waa la akhriyayaa, marka labaadna su-aasha koowaad baa la dul tegayaa, kadibna su-aasha koowaad marka dul tagto, halkii casharka kaga jirtaad kaga jawaabaysa. Listen up, please, and welcome. Yesterday, the schools in Bosaso Award had their sports day at Shafi'i Primary School. Four schools were competing: Nawawi, Hachirimire, Iftin, and Shafi. The sun was shining, but it was not hot. The school is competed in different sports: athletics, running, and jumping. Tennis and basketball were playing in the morning, and football and netball were in the afternoon. The athletics and team matches took place on the sports field. Tennis was played on the tennis court, and basketball took place on a pitch near the big mango tree. A lot of parents and pupils wanted to watch the game. There were very many parents, teachers, and pupils at the sports, and they all cheered on the teams. The choir sang to entertain. The winning school was Nasahablood. Asalaamu calaykum ardayda, soo dhowaada. Insha Allah waxaan macnayn doonaa casharka ayaan macnayn doonaa, aan sharaxi doonaa haddii Eebba qadaro. Cheered. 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 Yesterday, shalayto, the school is in Bosaso, dugsiyada Boosaaso, magaalada Boosaaso ku yaala. School is in Boosaaso. In marka la leeyahay, horeen u sheegnay kelmadda in loo isticmaalayo magaalo weyn loo isticmaalayo. Yesterday the school is in Bosaso. Kelmaddu waa word maaha, waa award, waa tartankii abaalgudyada lagu helayay ayaa la odhanayaa award. Award. Had their sports day, waxay lahaayeen maalintoodii sportiska. Had their sports day, waxay lahaayeen maalintoodii sportiska, ciyaaraha ayay lahaayeen. At Shafici Primary School, dugsiga hoose dhexe ee Shaafici ayay ku lahaayeen. Yesterday, the schools in Bosaso Award had their sports day at Shafi'i Primary School. Four schools were competing. Four schools were competing. Afar dugsi ayaa tartamaya, were competing. Halkan waxaanu ku aragnaa in actionku uu yahay action mar hore dhacayay oo weliba soconayay continuously. Waxaanu inta badan aynu idhaahnaa present past continuous tense expresses an action which was going on at some time in the past continuously. Action u dhacayay maadigii si isdaba jooga u dhacayoon joogsanayn. Schools were competing, way tartamayeen. Maxay ahaayeen? Nawawi, Haji Rimire Iftiin and Shaafici, iyo Shaafici. Afartaa dugsi ayaa tartamayay. The sun was shining, but it was not hot. The sun was shining. Qoraxdu way iftiimaysay oo fallaadhaheeda ayaa dhulka hayay oo daruura may jirin macnaheedu. It was sunny day. The sun was shining, but it was not hot. Laakiin kulayl may lahayn dadku ay ku gubanayaan oo kulayl ay dareemayaan. It was not hot. Was shining. Halkan actionkani waa action mar hore dhacaya oo continuous ah. Maxaa dhacay? Was waxay keenaysaa in verbkaa dambe uu ing qaato. Oo maxaynu xagga hore nidhi? Four schools were competing. The schools competed in different sports. The schools, dugsiyadu, waxa ay ku tartameen, competed, waxay ku tartameen. Halkan waa simple past. Simple pastiguna wuxuu inta badan qaataa ed ayuu qaataa. Ed daas waxay keenaysaa inuu actionku yahay action mar hore dhacay. In different sports, ciyaaro kala duwan ayay ku tartameen. Oo halkan different iyadu waa adjective. Kelmadda adjectivekana inta badan before a noun, magac bay ka horeysaa. Maxay ku tartameen? Athletics. Athletics, ciyaaraha fudud. Maxaa ka mid ah? Running and jumping, orodkii iyo bootadii. Running and jumping, orodkii iyo bootadii. Tennis and basketball, tennis and basketball, ciyaarta tennista iyo ciyaarta basketballka ee kolayga. And were, waxay ahaayeen labadaasi, in the morning, subaxii ayay ahaayeen. Were in the morning, subaxa ayay ahaayeen. And football and netball, football and netball, kubaddii cagta iyo tashabaguna, were, waxay ahaayeen, in the afternoon, gelinka dambe ayay ahaayeen. Labadaa ciyaarood iyagu waxay dhacayeen gelinka dambe. Labada ciyaarood ee hore gelinka hore dhacayna maxay ahayn? Tennis and basketball were in the morning. Football and netball were in the afternoon. The athletics, ciyaaraha fudud, and team matches, iyo tartanada tiimamku, waa ciyaari kubaddii cagta, took place, waxay ka dhaceen, on the sports fields, on the sport field, barxadda ciyaaraha, waa garoonka loo jeeda. Tennis was played, ciyaarta tennistana waxaa lagu ciyaaray, on the tennis court, on the tennis court, goobta tennista lagu ciyaaro, garoonka ama goobta loogu talagalay ay tennista lagu oo la odhanayo tennis court. And basketball took place, kubadda koleyguna waxay ka dhacday, on a pitch near the big mango tree. On a pitch. Pitch waxaa tahay waa garoon, waa meesha loogu talagalay in lagu ciyaaro ayaa inta badan la yidhahdaa market calaamadsan ayaa inta badan waxaa la yidhahdaa pitch near the big mango tree, ee u dhow geedka weyn ee maangaha ah. Big mango tree, geedka weyn ee maangada. A lot of parents and pupils wanted to watch the game. A lot of parents, waalidiin fara badan, and pupils, iyo arday yaryar, wanted, waxay dooneen, to watch the game, inay daawadaan ciyaarta. There were many parents. There were many parents. Waalidiin badan ayaa joogay, teachers, macallimiin, and pupils, iyo arday, at the sports, ciyaaraha, and they were all cheered on the teams. They were all cheered on the teams. Waxay ku faraxsanaayeen, cheered on the teams. Waxay ku faraxsanaayeen tiimamka. The choir sang. Ha, way sacabinayeen, way ku faraxsanaayeen, ku sacabinayeen tiimamka ciyaaraya. The choir sang. Kooxdii heesuhuna waxay heeseen, way u heeseen, to entertain, si ay u madadaaliyaan, to entertain, si ay u madadaaliyaan dadka. The winning school was, dugsiga guulaystayna wuxuu ahaa, the winning school was Naasa Hablood. Halkan waxaad moodaa inuu khalad ku jiro, maxaa laakiin sax ku noqonaya inagoo nidhaahnaa the winning school was Shaafici. Marka cashirkeena buuggeena loo noqdo, waxaa sax noqonaysaa inagoo nidhaahna the winning school was Shaafici. One more time.
Yesterday, the schools in Bosaso Award had their sports day at Shafi'i Primary School. Four schools were competing: Nawawi, Haji Mire, Iftin, and Shafi'i. Yesterday, the schools in Bosaso Award had their sports day at Shafi'i Schools. Four schools were competing: Nawawi, Haji Mire, Iftin, Shafi'i. The sun was shining, but it was not hot. The schools competed in different sports: athletics, running and jumping. Tennis and basketball were in the morning, and football and netball were in the afternoon. The athletics and team matches took place on the sports field. Tennis was played on the tennis court, and basketball took place on a pitch near the big mango tree. A lot of parents and pupils wanted to watch the game. There were very many parents, teachers, and pupils at the sports, and they all cheered on the tennis. The choir sang to entertain. The winning school was Shafi'i. Halkaa marka la akhriyo, Shaafici waa in la idhaahdo. Halkan su-aale ayaan doonaynaa inaanu ka jawaabno. Ta koowaad waa lagu siiyey cluegii ama qaabkii aada uga jawaabaysay macluumaadkeeda. How many schools were competing in Bosaso Award? Imise dugsi ayaa ku tartamayay abaalgudkan ciyaaraha award? There were four schools in Bosaso Award. Afar dugsi ayaa ku tartamayeen abaalgudka. Afar dugsi ayaa ku tartamayeen. Saas oo kale ayaa la doonaya inaad full answer, jawaab aada uga jawaabto qaab dhammaystiran. Were the award sports at Nawawi Primary School? Miyuu ka abaalgudku ma wuxuu ka dhacayay, ciyaaruhu waxay ka dhacayeen at Nawawi Primary School, dugsiga hoose dhexe Nawawi. Three, what was the weather like? What was the weather like? Cimiladu sidee bay ahayd? Ma mid qoraxa le bay ahayd? Was it cloudy, sunny or windy? Ma waxay ahayd mid dabaylo leh, mise waxay ahayd mid was it hot, mise mid kulul bay ahayd, ma mid rainy bay ahayd oo roob baa daayay? Waad sheegaysaa. How many sports were there? Imise ciyaarood ayaa halkaa loogu qabto ka jiray? Did the footballers play in the morning or in the afternoon? Ciyaaryahanada ee kubadda ciyaaraya, footballeradaha ee kubadda cagta ciyaarayay, ma waxay ciyaareen in the morning, subaxii, or in the afternoon, mise gelinka dambe? Six, where did the tennis players play? Xaggee ayay ciyaaryahanada kubadda tennista ciyaarayay ayay ku ciyaareen? Where waa for place, waa goob baa lagu doonaya. How many marka la leeyahayna waa tiro ayaa inta badan la sheegaya. Whyna maxaa layna weydiinayaa? Su-aashan dambe sababtii baa layna weydiinaya. Why did the schools play basketball? Maxay ahayd sababta dugsiyadu ay ugu ciyaareen basketball, kubadda kolayga, near, meel u dhow, the mango tree, geedka maangada ah meel u dhow? Sababtay ugu ciyaareen maxay tahay? Rewrite these sentences, jumladahan dib u qor, using, adoo isticmaalaya, the past continuous tense, tensekan past continuous tense oo aynu ku sheegnay action dhacaya mar hore oo u dhacayay qaab continuously. Inta badanna waxaa ka horeeya magac. Markaad subject aada qorto, waa inaad ku xigsiisaa was ama were, waana inaad ku xigsiisaa verb, simple verb ing wata, kadibna ay noqotaa actionku mid mar hore dhacayin. Markuu laakiin actionku yahay present continuous tense, action hadda wixii gacanta lagu hayaa, inta badan wuxuu qaataa is, verbka dambena ing ayuu qaataa. The sun is shining. Haddaan dibadda u baxno, waxaad leedahay, dibadda aad istaagto, qoraxdu hadda way ifaysaa, iftiinkeeda ayaa haya. Laakiin haddaad mar hore sheegayso ood shalay oo kale ka warramayso, yesterday the sun was shining, qoraxdu way ifaysay oo nuurkeeda ayaa hayay oo markaan dibadda taagnaa waan arkay. Hadda maxaad u bedelaysaa? Mar halkan aanu sameynna waxaa lagu siiyey present continuous tense U bedel into past continuous tense. Maxaad samaynaysaa? Subjectka ayaa halka are-ta ah waa plural. Horta ugu horeyn halka is-ta ah waa inaad u beddeshaa, waxay la mid noqonaysaa was. Maxaa was la mid noqonaya? Is iyo am labadaaba waa inaad u beddeshaa, waa inaad was ad ka dhigtaa. Were-na waa inaad u beddeshaa, are-tana waa inaad inta badan aad u beddeshaa. Iyadu waa jamace, verbabku sibay isku qaataan, jamac iyo mufrad bay isku qaataan. Marka kuwa jamaca waa inaad jamacad raacisad, iyagana tidhaahdaa were, were dheh. You are working very hard in the school. Dugsiga aad ayaad u shaqaynaysaa oo aad baad u dadaalaysaa. Maxay noqonaysaa halkaa? You were, iminka ayay tahay, you were working hard. Dugsiga aad ayaad u dadaalaysay, aad baad u shaqaynaysay. You were working hard in the school. Dugsiga dhexdiisa. You were working hard in the school. The acrobats are running and jumping. The acrobats are running and jumping. Ciyaaryahanada sameeya ciyaaraha fudud ee orodka iyo qalaaba rogodku are running, way ordayaan, and jumping, waanay boodayaan. Marka halkan waa jamac, maxaa loo bedelayaa? The acrobats were running and jumping. The conductor is driving the bus. Waxaa conductorkii, kirishboygii, lacag ururiyihii ayaa wada baska. Iminka ayuu wadaa, mar hore ayuu waday. Maxaa loo bedelayaa halka is-ta? Maxaa loo bedelayaa? Was. The conductor was driving the bus. I am feeling tired and sick. I'm feeling tired and sick. Anigu waxaan dareemayaa daal, inaan daalanahay, and sick, iyo xanuun. Am-ta maxay noqonaysaa? Waa naga nidhi am waa in loo bedelaa was. I was feeling tired and sick. She is always laughing and singing. Badanaa waa ay qoslaysaa ama iyo way heesaysaa. She was always laughing and singing. Six. Are we waiting for a teacher? Waa qaab su-aaleed formkani, waa qaab su-aaleed. Are maxay noqonaysaa? Are will become was. Waxa, so, sorry, were ayay noqon doontaa. Were we waiting for a teacher? Seven. We are sitting under a tree. Waxaanu anagu geed ayaanu hoos fadhinaa iminka. We were sitting under a tree. In the water pump, is the water pump working? Was the water pump working? Miyuu shaqeynayay water pumpku? Assalaamu calaykum.